Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, saake waxaan rabaa horta marka hore intaan quraacdeydii adduunkeygii ee maanta wuxuu Shay iisoo sameeyay idin tusin, inaa idin mahad celiyo sida quruxda badan oo igu soo laalaabanaysaan, aa ii daawanaysaan oo maxaa la dhahaa dhiirigelin iigu soo qoraysaan. Aada u mahadsan tihiin. Please, haddaa nagu xiran tahay, subscribe aa noo saarin, please subscribe noo saar fadlan, waa codsi. Haddii aa nagu xiran tahay dee subscribe-na noo saartay dee, welcome to the family. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso quraac qurux badan oo saakay Shay ii sameeyey. Maasha Allah, ilaa ha iga qaadin. Saaki duca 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 bay iga maraysaa arrinta. Saaki horta wuu imaaday, caruurtii waday, iskuulu geeyey, wuu soo laabtay. Gurigii wuxuu u qaatay vacuum, cir walaa dhul walaa meel kasta vacuum dhac ku siiye. Vacuumka markuu dhameeyey halkaas iska jiifay, anuu isnabaayele. Wuxuu soo qaatay quraac. Saa ogtihiin horta Shay wuxuu jecel yahay inuu sameeyo baradhada. Baradhadu aad u jecel yahay. Saaka wuxuu ii sameeyey baradho iyo ukun iyo mushroom. Guys, mushroom ani af Soomaali kuma aqaani. Qofkii yaqaana hoos kusoo qor fadlan, dadka fiirsanaya see ku ogaadaan wuxuu yahay. Bocboco maa la dhihi jir? Bocboco ma aha, bocboco waa tii sunta eed. Guys, waa wax kaloo ayadan dhulka kasoo baxdo oo mushroom la dhaho, iyo avocado iyo maxaa la dhahayay hilib oo beef ahoo laakiin la shiiday. Hilib inaa cuna ma rabin, laakiin wuu shiidan yahay, wuu ii shiiday. So marka intaas isku cunaya waa idin tusaaya insha Allahu tacaala. Saladkayga iyo qajaarkana waa ii yaalaa. Biyahana maanta Gatorade cabaya because dehydrated ahay. Juiceka caadiga macaanka badnaa waan kari waayey, biyo cad waa kari waayey. Hadda sheekada tana iga maraysaa, guys. Gatorade waa cusbo iyo dhanaan dhanaan iyo macaan yaray leedahay. So marka tana cabaya. Geedkaasa cabaya maanta dhan oo maxaa la dhahay tole labalabada iga baabi'inayso. Guys, labalabadeeda zaa'iday soo noqonaysaa, ma aqaani. Matageygana wuu batay, but alxamdulilah, no complain. Cunigtaas waxay afka gashanaysa kasoo qabanayso. So marka saake quraacdu iisoo sameeya idin tusaaya. Nin cadaan hadduu ku qabo oo quraac iisoo sameeya aa dhahdid mise uu kuusoo sameynayo, canjeero iyo kama sugaysid iyo oodkac iyo mise maxaa la dhahaa beer iyo maxaa la dhahaya toole, dee quraacdeena Soomaaliyeed kama sugaysid. Quraacdu iisoo sameeyey waatana, waxyaabo badan oo isku jiro uu iisoo sameeyey. Ma aqaan inaa ujeediin, waa ujeediina umalea. Ukun, baradho, hilib oo shiidan. Wait, let me show you. Gadaala u wareejina kaamirada. Waatana mushroomka. Mushroomka baashaasaa la dhahaa mushroom. Ilaahay hadduu ku roon yahay, hilib shiidana ku dhex jiro, waa ujeediina umaleeyaa hilibka shiidan waa kaasaa. Baradhada waa idin sheegay Shay baradhada ma fiiqo, guys, baradhada ma fiiqo Shay, baradhada sideedu ku kariyaa. Hilibka shiidan waa kanaa, ujeediina umaleeyaa hilibka shiidan. Mushroom baasha marka af Soomaali maxaa lagu dhahaa, guys? Su kaamirada si fiican ugu qabtay. Waatana geedkaas mushroomka af Soomaali maxaa ku dhahdiin, guys? Hoos noogu soo qora. Shay siduu u diyaariya cuntadani adduunkana waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala markuu karinayo wax walbo. Haddeer saaki maana duubin asagoo sameynayo because saaki waa isdhejinayay aniga naftirkeyga, laakiin dhowr jeer waa aragteen baradhadii adduunkan asagoo sameynayo, way ku jirtaa videoga YouTube-keyga ku jira. Dib haddaa u laabato waa arki doontaa asagoo karinayo. Baradhada ma fiiqo, baasheedu ku kariyaa. Waa baradho gaduudan, baradhada baradho gaduudan waa ujeedaan. Adduunkan dee vitamin maadaa u baahanaysid. Nin cad hadduu ku qabo wax walbo timahaada ay iska baxayaan. Ninkan day cunugta wuxuu ku sameynaa. Waxaa kaloo ku haystaa afakaadhadu igu soo jarjaray geeska oo maxaa la dhahayay toole cusbi iyo waxaas ma lahan because cuntada dhanaan ah. So marka afakaadhadaas iyo waxaan isku qaadanayaa iyo baradhada. Markaasa kaamiradan wareejin.
Guys, waxaa kaloo rabaa inaan ka dabageeshay inuu aada u faraxsanaa. Ma aqaan wuxuu u faraxsan yahay, Jimcaha muus ugoyaa oo u faraxsan yahay, ma ogi. He kind of look excited, excited uu ekaa, qof aada u excited garaysan uu ekaa. Ani waxaan u maleeya wuxuu u faraxsan Jimcihiyaa soo dhow. Teeda kale, cunug yarkaan arkeynaa, cunug caloosha ku jirana waa arki doonaa. Waxaa la saarayaa ultrasound. Hadday naga ogolaadaan waa idiin soo duubaya ultrasound. Inkastoo haddeer la ogaan karin wiil iyo gabar wuxuu yahay, laakiin waa ogaan karnaa inta wiiguu yahay mise inta bilooduu yahay, waan soo ogaan karnaa. So marka Jimcaha taasaan u soconaa, waa ogtihiin. Wuxuuna igu baalkiyeeyey, igu martiqaadaya meesha hoteelka uu degan yahay. Marka waxaasoo dhan waa la soconaysaan insha Allahu tacaala. Cuntadaana enjoy gareynayo, ila fiirsado. Waxaan soo qaatay ukun, baradho iyo mushroom. Mushroomta waa waxa dhexda ku jiro, baradhada dhankaas jigto iyo bahashan afakaadhadu iga dhamaatay. Wax yaro afakaadha igu hartay, guys. Waatas afakaadhan kusoo qaatay. Uur haddaa leedahana, make sure ukun si fiican in lagaaga kariyo, because ukun ceyrina ma cuni kartid, hilib si fiican loo karinina ma cuni kartid. Iyadooban ahaynba matagi waxaas hilibka waxaa uga cararaya ani mataga waaye, mataga ay dhibaayo. Laakiin hilibka hadduuna si fiican u karsaneen, ukuntana ay si fiican u karsaneen, infection waxaa jirta ilmaha yaryaroo caloosha ku jiro ku dhacaayo oo dairy iyo hilib iyo waxaasoo dhan uu wato. So marka be careful. Waxaana si fiican, so marka waxaan si fiican loo karinin ha cunin. Wax walba si fiican iskaga kari. Baradhada ma karin yaqaanaa shay. Aada u karin yaqaana. Geedkaasna waxaa igu soo qorteen, "Caasho, ha badsanin, ma fiicna, naag uurle uma fiicna." Qajaar maa qof uurle u fiicneen? Guys, waa iga cabsiiseen. Zanjabiilkan waxay u dhahdeen ha cabin. Meesha dhakhtara iga buuxo, ma ogtihiin? Waxba iisoo qora maalin kaste. Hadda bal mushroomkana ma u dheerayn talo. Waxaan kaloo ilooba, wuxuu ku daray cheese. Haddaa aragtaa wax isjiijiidaya, cheese ku jiro. Salad. Qajaarka waxaan jeclay biyuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala hadeer waxaa noo ballansan inaan isla kulanno Jimcahan uu imarti qaado, kabacdina gurigiisa ugu soo laabto soo sheegay. Waa arkaynaa, waa isqaniini wallaahi. Maxaa la yidhi markaa isqaniinto waa lagu xamanayaaya. Yaa baasoo i xamanaya saacadan? War ixanta dembigayga baaba tirada ka batee. Dembigii aan galay baaba tirada ka bata, waa u baahan in la ixanto oo dembiga laiga dhaqo. Walaahi su u karin yaqaano shay baradhada, maasha Allah. Baradhadaas isku dilaysaa, markaasaad big show noqonaysaa dee, balbalaarka oo kale.
Intaa matagaya ka badan waxaa cunaayo, intaa matagaya ka badan. Soo marka walaashii masaakiintasa ahay ay xasdina oo maxaa la dhahaya tole saam dhamme waxu cunaysaa, saa dhamme waxu baalkee haydhina. Wallaahi waa matagaa, zaa-ida uma tagaa. Soo marka inta igalayso igu haraysa, inta iga baxaysaa ka badan. Matag ma xumo, laakiin wax cun, okay? Hadday kaa haynin xitaa isku qasab, waa la isku qasab. Gabdho waxaa jirta markay uur leeyihiin matagooda zaa-id. Teeda kale oo xandhuufta tufo, xandhuufta markaad tuftid jismigaaga xitaa wuu ingegaya, waxaa noqonaysaa dehydrated, okay? Dehydratekan waxaasuu kaa caawinayaa geedka maaragta. Markaan Afrika joogno, caloosha markay ku xanuunayso oo maxaa la dhahay dee calool xanuun kugu dhaco kale aa cabaysid, glucosena ma ahan bahal ma arkin oo isbitaalka inta lagaa soo sii aa qasanaysid. Meelahaas markaa joogo isbitaalka lagaa soo siina waa qasanay, taasoo kale u dhedhemay, laakiin aada u fiican tahay markaad biyo aadan cabayn oo jirkaada uu qalalan yahay oo maxaa la dehydrated aa tahay, aaday ku caawinaysaa. So Gatorade la dhahaa, waa taqaanaan Gatorade, waxaasu kaa caawinaa. Soo gado. Waxa hadda aan cabi kara oo igu soconaa isaga le ka jirto, inta kale iguma socdaan. Cabitaanka macaan iguma socdo, maxaa la dhahaa, biyo cad ma cabi karo. Geedkaas cusbada iyo dhanaanka iyo macaanka isku jira kaas bisa hadda igu socda, guys. Ramle iyo Rayaan halkaas iga dhibayaan. Shaqadiisa markuu kala qabsado, guriga kala hagaajiyo, kaan iska arka dhigo, cuntada ii kariyo, shaquu aaday. Dee ninkuu shaqeeyaa kombyuutarkiisu ka shaqeeyaa. Awal gurigoosu ka shaqeyn jiray, hadda markaan isku xanaaqin uu baxayna dee kombyuutarkiisa hoteelka u yaala, halkaasuu ka galaa shaqada. Marmarna wuxuu aadaa kambaniga uu toos u tagaa because engineer waayo. Marka loo baahay, maxaa la dhahay, mashiintu ay hagaajin waayaan fundiyada kale, asaga waa engineer weyn, asagaa loo wacaa, uu tagaa. Caadi glasseskiisa caadigu gashana, wuxuu hagaajina hagaajina, uu kasoo tagaa. Laakiin badanaa computerka uu ka shaqeeyaa. Baradhada aada ugu haysto, guys. Hilibkii waxaa soo haray iyo ukuntii iyo waxaa ujeedin hilibkii, ukuntii, adduunkiia soo haray. Ani baradhadan aad baradhada igu socotay yaaqee. Baradhada meeshay marto Ilaahay kuma marsiiyo, ayadoo yaryara kusoo hartay meesha. Iyo mushroomka xitaa wuu igu socdaa. Waa geedaas mushroomka, guys. Sorry, I used my left hand. Wax badan ano right hand ku cunaa waa dhahay naaya, left hand maxaa ugu cunaysaaye? Maanta idinku ii jeedina left hand afku gashtaayo, laakiin wallahi right handigayga waa gacantan, gurta kuma cunooyo. Barbarooni waa umalaya, maxaa baasoo afka gashta? Barbarooni adduunu ku dara, basal, yaanyo, waxaan ku jira ma jirto, guys. Wax aan ku jirinoo qudaar ee ma jirtaan ku dhah. Salad. Dhulkan aan joogno hilibkiisa kansar iyo balaayo dhan uu leeyahay. Hilibkeena Afrika oo kale ma ahan.
Hadda adina ari soo qaadatid oo soo qalatid oo farinjeerkaaga soo gashatid, ma sheegina. Waxaan meelaha xitaa Carabka aan kasoo gadanayno, be careful. Waxaan jirka loogu talagelinaa ku jirto, waxaan jirka bini aadamka loogu talagelin ee ku daran. Hilib intaa ka dheeraan karta ka dheero. Dhulkaa markaa joogtid, dhulkaaga markaa aadid, say tahay u cun, yaa say taha uga ciilbax, laakiin intaa meeshaan joogtid hilibkooda ka fogow. Cudur oo dhan isagaa keena, cudur oo dhan. Ramlaan soo qaadanaa inaad soo guurguurato ii imaadaa rabaa. Ma soo guurguuranayso, way xaluulane, way xaluulane, way xanaaqay markay ay gaari weyso meesha u socoto. Kamiya mama, dabeecad dhan mana laha, waa hooyada qabo. Ha samir dhan mana laha. Give me some mushroom. Wuu yaryaray jarjaritaanku, mushroomka aada u yaryariyay jarjaritaankiisu waka. Yar avocado. Got more avocado. Cuntada meesha marto Ilaah mana marsiyo. Say dhantaa feerahan iska saaray, laakiin hilibka iguma socdo iyo ukunta, laakiin wixii bahalkaygii ahaa, isheeg, mushroom iyo baradho iyo avocado nibtan ka qaso. Nibtan ka qaso. Waxaa inta ku haystaa salarkii oo inaan dhameeyo, because salarka aadu biyaha jirkaaga caawinaya. Dee anoo walacahoo, maxaa la dhahay, already hadda 8 weeks ay dhahooyaan. Shalay naas markaan telefoonka la hadlayay, shalay appointment telefoonaan lahaa, laakiin Jimcahan soo socda appointment caadi aan leeyahay. Naas waxay dhahaysay in ii sheeg, maxaa la dhahaye toole, 8 weeks ataa. Saa 8 weeks ku noqdo ma aqaani. Already markaad uurka intaa iska fiirisid oo aa ogaatid inaa uur tahayba, hal bilaaba marowsaaba ay ku dhaheen. Kabacdi haddeer bil kalaaba dhamaysatay ay dhahaysaa. 8 weeks haddii la dhaho, 8 weeks waa 2 bilood. Already 2 bilood baanba ahayba, bisha saddexaada ii socoto say sheegeen. Marka dee walaca anoo walac ixsaas wejigayga ma u birbirqi laheene. Naagta waa isnafaqaysaa, naagta waxaa yasaysiin oo dhan ay cuntaa. Okay, naagta digiri adduuniyo, maxaa la dhahaya, fufu iyo Soomaali waxay yasaysa soor, soorta caadiga, laakiin soor lagama sameynin. Fufu waxaa laga sameeyey maxay dhaha, maxog. Soomaali maxog ee u taqaanaa. Dad badanaa waxay dhahaan, "Caashoy, maxog maxaa la dhahaa?" Xitaa maxogga beeban sii aqooninba. Maxog waxaa la dhahaa wax oo dhulka kasoo baxa waaye, sidii baradhadii oo kale. Baradho uma eko, baradho wuu ka adag yahay, maxoga aada uu adag yahay. Xitaa fuufuuda caadi, maxaa la dhahaa, maxog inaan soo qaado oo caadi ah, ayadoon saan u shiidneen oo diyaarsanaan soo gada. Hadda ayadoo diyaarsanaan soo gadanaya, laakiin from scratch xitaa sida loo sameeyo waa aqaanaa. Markaad soo qaadatid fuufuga, markaad soo qaadatid maxoga, dadka Soomaaliya joogo idaawado, maxoga markaad soo qaadatid waa jarjaraysaa, dubka koraa ka dhigaysaa. Dubka kore markaa ka dhigtid, dubka kore dee sidii baradhadii oo kale u fiiqee. Dubka kore markaa baradhadii oo kale u fiiqid oo ka dhigtid, waxaad soo qaadanaysaa kal iyo mooyo. Kal iyo mooyada aa isticmaashid jikada dee oo toontii waxaas aa ku isticmaashid usoo qaado. Wax weyn haddaa wax badan rabtid inaad diyaarsato ma sheegin, laakiin wax yar haddaa rabtid waa jarjaraysaa, baradha camala u yaraynaysaa, meesha ku shubaysaa, waa tumaysaa, waa tumaysaa, waa tumaysaa, waa tumaysaa, waa tumaysaa. Okay, waa tumaysaa ilaa ay baalka ka noqoto. Markay noqoto dee jadiid jadiid, markay dee jajabto, saas ayadoo ah aa ka sameyn kartaa fuufuuda.
Qasab ma ahan inaad ayadoo diyaarsan oo lasoo shiiday oo lasoo baalkiyay aad soo gadatid. Ayadoo sasa xitaa ka samayn kartaa. Okay, for more information, anaa wax badan anaa ayadoo sideeda intaan suuqa kasoo gado anoo sameynaya idin tusi doona. Calaa kulli xaal, haddeer information halkan hadda idinkugu soo baalkiyay in ay fahmi weysaana laga yaaba, laakiin anoo sameynaayo aa idin tusi doona, insha Allahu tacaala. Mase YouTube-ka ka saaro, waa arki doontaa Nigerianka ayagoo sameynayaan oo, maxaa la dhahaa, toole maxoga, ayadoo maxog caadi ah ayagoo sameynayaan caadi oo arkaysa. So marka guys, igu mashquulina maradaaneeto, saakadaaneeto. Horta xabad weynaa balaayad Ethiopia markaan joogaan soo gaday, hoosna balaaray ka tahay, gacmaha saasay ka tahay. Waan jeclahay. Waa khafiif, laakiin dhexda waxay ku leedahay maro gaaban ay ku leedahay ilaa ay jilbaha korkood ku marayaan, hoosna balifay ka tahay. Qurux way saakadan. Addis Ababaan kasoo gatay last year, sanadka hadda lasoo dhaafay markaan joogay. So marka calaa kulli xaal, waxaana isku dilayaa intaan ii dhimanaan sii dhamaystiranaya. Dee maxaa la dhahay, waa idin jeclaa guys, ii jeceshiin. Please, haddaada subscribe ii saarin, fadlan intaana aa soo gaartay subscribe ii saar. Aada idin jeclahay. Dad badanay dhacaash ilaa ay dhammaadkaan fiirsanay, aada u mahadsantiin. Wallaahi waa in jeclahay, kora in ka fiirsadaa dadka aad ii taageero. Insha Allah video qurux badan iga sugeysaan, insha Allahu tacaala. Appointmentiga markaa aadna Jumcaha, ani asaga waa idin soo duubi doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo idin soo duubi doonaa wax isbitaalka yaalo idin dhahay, waa idin tusi doonaa hadda kadib. Soomaali badan aan fahansaneyn isbitaalada markay aadaan, waxaasna waa idinka soo duubi doonaa. Waxaa kaloo idin soo duubi doonaa Jimcaha, insha Allahu tacaala. Inkastoo Jimcaha markaan duuba aan Jimcaha soo dhigi karin oo Sabtida aan soo dhigayo wixii Jimcaha aan duubay. So marka insha Allahu tacaala waxaa iga sugaysaan Jimcaha meesha aan aadnay iyo martiqaadku iyo martiqaaday iyo surpriseku sheegaya baan arkaynaa ninkaaneetole. Soomaali waxay ku mahmahdaa, kaadi badana waa loo gogol badshaa. So marka waa u gogol badinaynaa because ninan ka maarana ma ahan. Ilaahani ku dhaarshay, balday farta intuu meesha geliye, fartiisa intuu meesha geliyey, kas intuu u geliyo uu ku haayo, uu isugaa ilaa ka soo baxo oo ka qabto.